Intuu xukunka hayey iyo intuu qabtay way kala badan tahay.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland, Abibakar Cabdiraxmaan Good, ayaa maanta dhagax dhigay bilowga dhismaha dhaam laga hirgelinayo deegaanka Afdoox oo qiyaastii 9 kilomitir jihada galbeed ka xiga degmada Boon ee gobolka Salal. Munaasabadda dhagaxdhigga biyo xidheenkani ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Salal, maamulka degmada Boon, odayaasha deegaanka, aqoon-yahan iyo mudan kaloo lagu casuumay. Waxaana ugu horeyn madashaasi hadalka qaatay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland, isagoona ka waramay dhaamkan iyo qorshaha adeega biyaha ee wasaaradda biyaha uga meel yaala degmada Boon.
Mashruucani waa mashruuc ballaadhan, waa samdam biyaha dixda la xidhayo. Waxaa kaluu dheeryahay ceel baa laga qodayaa xaggiisa dambe. Ceelkaasi waxaa loo soo tallaalayaa, waxaa la socda soolarkii, qasaabkii, taangigii biyuhu ku soo dhacayeen, dararkii xoolu ka cabbayeen, meeshii dadku ka cabbayey. Waxaa kaloo dheer qasaab xoojinaya oo ku tuuraya biyaha hal ceelkii hore ka cabbayeen, oo si magaalada Boon looga waraabiyo oo dhowaanahanba biyalaani ka jirtay biyahaygii loo xoojiyo ayuu halkaana looga samaynayaa. Alxamdulilah weeyi. Horta annagu waxaan ka duulaynaa waa siyaasaddii madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Mashruuceennan si guud ahaan wuxuu ka kooban yahay kaabad weyn oo shuba oo runtii laga soo binaynayo dooxa hoostiisa ilaa dhagax adag la gaadho. Kadibna waxaa ku xigi doona ceel xagga hore laga samaynayo. Waxaa ku xigi doona insha Allah in beebkii biyaha soo gaadhsiinaya oo solar ku shaqaynaya xaggan dusha imika aynu taagannahay la sameeyo, oo taangigii iyo dararkii xoolaha, kadibna dadkii deegaanka ay si fudud uga cabaan.
Intaa kadib gudoomiye ku-xigeenka gobolka Salal, maamulka degmada Boon, aqoon-yahan iyo mudan kale oo hadalka iska daba qaatay ayaa wasaaradda biyaha uga mahadnaqay dhaamkani, waxaana ay sidoo kale ka markhaati kaceen waxqabadka wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland.
Kolley waxa ugu muhiimsanee ee nolosha ibni aadamku ku nool yahay waa biyaha. Deegaankana baahi badan baa ka jirta, biyo la'aan baa ka jirta. Hadba meesha dhabuqu ka yimaado, hadba meesha cabasha ka timaado, hadba meesha ceel ka jabo, waa nin u dhegal nugul, waa nin dhegaysta, waa nin 24 saacna heegan u ah. Innaguna waxaa deegaan ahaan laynooga baahan yahay inaynu waxqabadkana soo dhoweyno, inaynu la shaqayno, inaynu isberber taagno.
Wasiir, ku soo dhowow degmada Boon ama Boon site uu ka socdo mashruucani aad noo hirgelisay. Aad baanu kaaga mahad celinayna haddaan nahay reer Boon. Wasiirku runtii degmada Boon wuxuu ka fuliyey mashaariic badan oo biyaha riye ka mid yihiin. Waan uga mahad celinaynaa wasiirka. Sidoo kale wuxuu noo sheegay inuu mashaariic badanna au degmada Boon ka fulin doono.
Mudane wasiir, ceelkii ugu yaraa halkaa ku yaallay Afdoox ee laga cabay asalka ahaa, markay cagaftii ku dhufatay khalqiga dhanee cabbaayey kuyuu ma galaan. Waa tii ugu horraysayba iyadoo aanaan gaadhinba mashruucii weynaa. Kow cagafta hadday taabatayba dhagaxii waxa la xoolahaa way sii diday, way sii cabbayaanba. Qof kastaa mabsuud buu noqday, waayo biniaadamku waxay arkaan ayay ilkuhu gooyaan. Araggii u horreeyaba mabsuud bay wadan.
Yacni wasiirku intuu joogay iyo intuu qabtay ayaa kala badan. Yacni inta uu sanadba dhammaanin inta mashaariicuu qabtay ilaahunbaa qiyaasa. Qof walba muraayaddaa laga daawan doonaa, taariikh baana qori doonta ninkaas. Wasaaradda biyuhu madax ka yahay, meel walba saabay xadhig uga jaraysaa, meel walba riig baa saa u qulqulaya.
Ceelkaa dee waxa weeye ari intaa leeki maalinta kamaa cabay ku intaa leeg, iminkana hal qolkii oo dhan baa ka cabad. Dhaartii horreysay ku noogu foorariyeen cagaftii, dee waxaanu itaal lahayn, dee waxa weye nin itaal yar oo aabbaha wasay caddaan ku wada tuurtay. Waa kaa badda madow een taangiyada u dhisanay u dhiganay ma shalayna dhabad baa lagala mahadnaqa u horreeya een ku guddoonnay kaasaa u horreeya.
Aad bay ugu ammaanan yihiin Mahdi Daahir Cali iyo tiimka uu hogaaminayo siday u maareeyeen ay biyaha noogu fulaysiiyeen degmada Boon. Aad iyo aad bay ugu ammaanan yihiin. Qayladii hore iyo maxaadaanay qayladhaantii ay sameeyeen ay soo mariyeen isuduwahooga Cabdirashiid ee sida ay nagu soo gaadheen, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxay iyaguna aad u mahadsan oo wasiirkan ku ammaanaynaa cidda u geliyey gacanta waa company reer Boona, Boon Construction Company.